Ciidamada qalabka sida nooc kastaba ha ahaadeene, waddanka doorashaa ka socota, amnigiisa ayuu saaran yahay doorashadu, ciidamaday saaran yihiin doorashada. Annaga maxaa nooga aadan doorashada sida iyadaba haddaan ciidan nahay? Ma xildhibaan hebel inuu soo baxaa? Ma madaxweyne hebel inuu soo baxaa? Maya, intaa midna ma ahan. Waxaa nooga aadan doorashadu inay ammaan ku dhacdo, inaan nabadgelyada sugno. Annaga nabadgelyaa nooga aadan, qodobkaasaan ka leenaha. Xildhibaanka soo baxaya shaqo kuma lihin, madaxweynaha soo baxaya shaqo kuma lihin, wasiirka soo baxaya shaqo kuma lihin. Waxaan shaqo ku leenahay amniga dadkaan shaqo ku leenahay iyo shacabka iyo deegaanka iyo dalka. Kaasaana laka rabaa inaan ilaalino. Waxaan rabaa saraakiisha iyo dhammaan dadka halkan inaan kula dardaarmo, dowladnimadu ciyaar ma ahan. Waad arkaysaan dowladda dariska Etoobiya maanta waxa ka socda. Hadday maanta burburtoon lagu soo jabto, annaguna ma qaadi karnaba, waaba 100 milyan. Waxaana laka rabaa inaan ka fakarno deegaankayaga, aanu xuduuddayada iyo deegaamadayada inaan sugno, inaan ku mintidno Soomaaliya mar labaad inaysan qaxin. Mar baan qaxnay oo tala naga hoostay, talaa naga hoostay. Nin baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi aniga iyo laba nin baa oo saraakiilah yaa waxaana marti qaaday nin siyaasi ah, waa Nairobi markii loo qaxay. Tagsigii nala socday ninkii kuuyaha wuxuu yidhi sheekadayadii buu fahmay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi madaxweynaha aad soo bixiseen imisuu jira? Say dheheen 80 sano. Nimankaana waa niman dhalinyaraah, wada gaashaan lasarayaal bay ahaayeen. Wuxuu yidhi oo ma nin 80 jiraad waddankii uga soo qaxdeen oo asagaaba dhiman reeba maa faraha ka qaadaan, maxaa waddankiina isaga burburinaysaan? Annagii baa isfiirinay buu yidhi. Warba ninkan intuu garan gartay baa annagoo garan weyna. Ninka darawalka annagu iyaguna saraakiil siyaasiyiina iska dhigahayaan. Warba ninkaa darawalka ah intuu gartay baa annagu garan weyna. Waddanka haddii la saburo, qof walba malag buu leeyahay, waa dhimanahayaa, wuu tegahayaa, doorashuu ku tegin, geeri buu ku tegin, xanuun buu ku tegin, laakiin ciiddan Balcad maalintii suurka iyo qiyaamaha la rogay tegaysaa, ma tegayso. Inaan ilaashanno oo dhowro aad bay muhim noogu tahay. Dowladnimada iyo karaamadeedu aad bay muhim noogu tahay. Waxaa muhim kale noo ah niman la isku qaqabsanahayo. Maalin idaacaddan waxaan ka dhegeysta AMISOM waxay yidhahaan waddanka ka bixi mayno iyo waa ka baxaynaaye, erayo la isku celcelinahayo. War nin korkiisa lagu gorgortamahayo oo laleeyahay haddaadan waxaa sii ogolaan, haddaadan siyaasaddaa sii ogolaan inaan soo farageliyo, haddaadan waxaas isiin dalkaaga ka tegi mahayo ama waa kaa tegahaya, waa kaa baxay, aduu cesho, asagiina isku mashquulsan. Bal Ilaah idinkugu dhaarshay ka warrama. Waxaan ciidanka u sidan oo garaadada u sidan oo u qurux badannahay soo bilaash ma ahan in korkayaga lagu gorgortamo oo wiilal Afrikaankan laga soo kaxeeyo annaga ay korka dushayada ku gorgortamaan, annaguna aanu isku mashquulsannahay. Bal macnaheeda dib u fiiriya, qiimaha ay ku fadhido inaan xaragoonno iyo inaan guursanno iyo inaan mataqaanaa khudbadayno iyo inaan meelo ka hadalno, intaba manala gudboonta. Inaan guryo qurux badan dhisanay, inaan hanti samaysanaa manala gudboonta. Bal wax kale iska daaya, inuuna yidhaahdo dalkayagii wiil nagu carbuuno isagoo na dhex jooga. Ciddii dalkayaga u timid inayna badbaadiso oo na kala celiso oo cadowga nagala dagaalamhaya nagala celiso, waa u mahad celinaynaa. Laakiin haddana waxaan diidana aanan ogolaan karin waddanka annagu aan dadka u nahay, ciidanka u nahay, militariga u nahay, dushayada iyo dadka yaga. Waad ogeydeen Golweyn maalin dhowta wixii lagu samaynayo. Shacabka yagu sidaasuu meel walba ugu rafaadsan yahay. Abaar baa haysa, colaad baa haya, dhibaataa haya, waa naloo goodiyahayaa, baddayadii baa nala ku haystaa. Hadda ama dalka ayaan ma lihin oo anagu aan dhahno dalka ma lihina, kaalayna ma yahow dalka adinkaa iska leh, dalka qaybtiina ka qaata, ama dalka annagaa iska leh, yaanan hoos fiirino, annagu isfiirino, aan kor fiirino.
Annagu aan isgarabsanno. Aniga ninkaan waxbuu iiya, kan ninkaan waxbuu iiya, kan waxbuu iiya. Waa Soomaali, diin baa naga dhexaysa. Bal fiiri, walaaltinimaa naga dhexaysa, dal baa naga dhexeeya, ciid baa naga dhexaysa, wax walbaa naga. Bal waxaan ku kala duwannaha ii sheega. Intaasu iyo inay difaacaan rabaan. Ma ninkaas 1200 iyo 1400 dushayada ku qaatay? Ilaah baan ku dhaarshay, xeryahooda waad aragteen waxay furuud cunahayaan, waxay daawo haystaan iyo waxay cabbitaanka adduunka sharaabka ugu qaalisan loo keenayo. Kharashkaas ayuu ku socdaa, lagu soo dallacayaa baddayada iyo resourceka iyaga dhulka ku jira lagu soo dallacaya, annagaana lagu soo dallacaya, annagu nagu socdaa. Waxaana laka rabaa Soomaaliyay, dalka annagaa dad u ah, yaanan annagu isu xiniya buuraan, yaanan annagu magacyo isu yeelan, yaanan annagu shan bastooladood iyo shan BKM iyo silsilada isu wadan. Cadowga aanu wadana dib waddankeena aan difaacano. Ilah baa idinku dhaarshay, intaas aan samayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.